لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والنهي لغة المنع. Waxaa noogu dambeeyey alamru, waxyaalihii ku saabsanaa. Alamru wannahyu inta badan way wada socdaan, oo masaa-ishii amarka lagu soo maray nahyigana way imaanaysaa. Wannahyu, nahyigu, luqatan xagga luqadda almancu diidmo weeyaan. Waistilaaxan, xagga istilaaxa curfiga culimmadana, allafdu daallu waa lafdiga tusiya calaa talabi tarki, tarki dalbidiisa. Allafdu haddii la yidhi, marka macnihii nafsiga ah baa ku baxay, amar iyo nahyi midna lama yidhaahdo. Talabu tarki marka la yidhaahdana talabulficli ayaa ku baxay, oo waa amarkii sida aan soo marnay. Allafdu daallu lafdiga tusiya weeyaan calaa talabi tarki, tarki dalbidiisa. Walahu wuxuu leeyahay nahyigu siyaqun, siiqooyin iyo qaabab uu ku yimaado. Minhaa waxaa ka mid ah almudaaricu, ficilka mudaaric almaqruunu ee lala xiriiriyey bilaa annaahiya, laa nahyi faa'iidaysa, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisoo kale weeyaan: walaa tajasasuu, jaasuusnimaha samaynina, ha isceeb baarinina. Waatasriixu, iyo in la caddeeyo bilafdi nahyi, lafdigii nahyiga in la caddeeyo, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: wayanhaa, Ilaahay wuu nahyinayaa, wuu reebayaa, can ilfaxshaa'i, midii foosha xumayd, macsiyadii foosha xumayd, waalmunkari, iyo dembigii sharcigu diiday ee inkiray, waalbaqyi, iyo xadgudubkii. Intaas buu Allah reebayaa. Waatasriixu, iyo in la caddeeyo bitaxriimi, xaaraam noqosho ama xaaraam ka dhigid, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: xurimat calaykum, waxaa laydinka xarimay, almeytatu, meytadii. Wadamu lfaacili, qofka samaynaya oo la dhaleeceeyo, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: alaa lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisu, cala aldaalimiina, kuwa dulmiga sameeya dushooda ha ahaato ama dushooda ayay ahaatay. Waalwaciidu cala alficli, ficilka in laysugu goodiyo, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: waman yaqtul, qofkii dila, mu'minan, ruux mu'min ah, muslim ah, mutacammidan, isagoo ah mid u qasday dilkiisa, fajazaa'uhu, abaalgudkiisu, jahannamu, jahannamo weeyaan, khaalidan fiiha, mid ku waaray isagoo ah jahannama. Waqadiba allaahu calayhi, Allah baa u carooday qofka sidaa yeelay, wa lacanahu, Allah wuu lacnaday, naxariistiisa uu ka fogeeyey, wa acadda lahu, wuxuu u diyaariyey, cadaaban cadiiman, cadaab weyn. Intaasoo dhan marka waxay tusinaysaa nahyi, waa siiqooyinka nahyigu wax ku tusiyo. Marna waa ficilkii mudaaric oo laa naahiya lala xiriiriya, laa tajasasuu, laa yaktab bacdukum bacdan. Marna lafdigii nahyiga ayaaba la sheegay, wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Sidoo kale axaadiista ay ku jirto, Allah baa waxaa reebay ama nabiga sala allahu alay wasalam baa waxaa reebay, nahaa rasuul llahi sala allahu alay wasalam can kada, waa nahyigii. Iyo lafdigii xaaraan in la sheego, Allah baa waxaas xarimay ama nabiga sala allahu alay wasalam ayaa waxaa xarimay, ama waxa waa xaaraan inay ku jirto Qur-aanka ama xadiidka nabiga sala allahu alay wasalam: xurimat calaykum almeyta, xurimat calaykum ummahaatukum. Qofka samaynaya ficilka In la dhaleeceeyo oo sharci ahaan qof eedaysan uu yahay. Alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin. Daalimiinta ay hadda eeddu ku socotaa. Daalimiintii waa kuwii dulmiga sameeyey, maadaama la dhaleeceeyey dulmigii in la xarimay, in la nahiyey ayaa meesha ku jirta. Sidoo kale ficilka lafirkiisa haddii goodi uu ku soo arooro in laysku ciqaabayo la sheego, iyaduna waxay tusinaysaa ficilkaa in la yska reebay. Intaa waa iska cadda. Wannahyu yaqtadii, nahyigu wuxuu keenaa taxriima almanhiyi canhu, wixii la iska reebay xaaraam ka dhigiddeeda, ilaa an yasrifahu, inuu leexiyo maahane, daliilun, daliil inuu leexiyo, ila alkaraahati, karaaha uu leexiyo. Sida asalkaa haddii nahyi uu soo arooro, siiqadu doonaha ku yimaado, wuxuu tusinayaa ficilkaa la yska reebay inuu xaaraam yahay, muxaram inuu yahay. Sidaas baa asal ah oo lagu xambaaraya. Intaa hadda aan soo sheegna siiqooyinka marka loo mithaalinayana sidaabay ku socotaa. Walaa tajasasuu, tajasusku waa xaaraam. Wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi waa xaaraam. Waxaasoo dhan xurimat calaykum almaytat iyadaaba la sheegay. Alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin, dulmigu waa xaaraan. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan, iyaduna waa xaaraan. Sida asalkaa marka nahyiga taxriim buu faa'iideynaya. Waxaase dhici karta waxaan taxriimahay in loo leexiyo daliil haddii uu tusiyo, oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun. Ha u qasdinina shayga liita oo markaa sadaqa ahaan aada u bixisaan. Khabiis hadda waxaa loola jeedaa hayruljayid, maalka aan wanaagsanayn, raashinka maalan kii fiicnaa aan ahayn, timirta liidata inaad sadaqaan u siiso qofka oo adigoo haddii lagu siin lahaa aadan qaadan lahayn. Laakiin loolama jeedo xaaraan, shay xaaraan ayaad bixinaysaa ma ah, waa laga fiican yahay baa ayadda loola jeeda, eemaha waa xaaraan. Oo raashinkii reerka ka soo haray iyo qofka hadduu miskiinka siiyo xaaraan ma ah, laakiin waa arrin laga fiican yahay. Sidoo kale nabigu sal allahu calay wasalam wuxuu yihi: laa yumsikanna axadukum dakarahu biyamiinihi wa huwa yabuul. Qofku markuu astajoonayo dakarkiisa yuusan gacanta midig ku taaban, iyaduna waa karaaho oo adab inuu yahay ayaa laga faa'iiday in lagu xambaarayo karaaho. Marka nahyigu sida asalkaa taxriim buu faa'iideeya, laakiin way dhici kartaa in karaaho lagu xambaaro. Wannahyu, nahyigu, yaqtadii, wuxuu keenaa taxriima almanhiyi canhu, ficilkii la iska reebay xaaraam ka dhigiddiisa, ilaa an yasrifahu, inuu leexiyo maahane, daliilun ila alkaraahati, karaaha uu leexiyo. Wayaqtadii, wuxuu keenaa addawaama, daa'imid ama daa'im noqosho, walfawra, iyo degdeg ayuu keenaa. Oo taa wuu uga duwan yahay amarkii. Amarka waa inagii soo marno, asal ahaan dawaam iyo fawr midna ma keeno. Waxaa samay qofka haddii la yidhaah si degdega inuu u sameeyo ama uu ku celceliyo, uu daa'imo, laasim maanay ahayn, daliil kale inuu tusiyo maahan. Nahyigu taa wuu uga duwan yahoo waxaa ha samayn qofka haddii la yidhaahdo si degdega waa inuu uga baxo, si degdega waa inuu uga haro, ka hariddaasna waa inuu daa'imo, weligiiba aanu samayn. Taas ayaa la doonaya. Maxaa yeelay nahyigu waa talabu tarki, shay wixii in laga tago ayaa lagu dalbayaa. Tarkigiina ma xaqiiqoobayo shaygii haddii qofku mar uu sameeyo. Wixii ha samayn la yidhi ee la dalbay inuu ka tago, hal mar xataa haddii uu sameeyo, wuxuu noqonayaa nahyigii qof khilaafay. Xaqiiqadii nahyiga ayay marka ka hor imaanaysaa midda oo tarkiga qofku inuu istimraar iyo dawaam ku sameeyo waa min lawaasimi xaqiiqati nahyi, nahyiga xaqiiqadiisa waxyaalaha ka laasimaya ayay ka mid tahay. Sidoo kale si degdega waa inuu u sameeyo. Waxaa ha samayn marka la yidhi haddii markaaba uu ku jiray waa inuu ka dhex baxo.
Haddii kale wuxuu ka hor imaanayaa nahyiga. Wayaqtadii wuxuu keenaa addawaama, daa'im noqosho, walfawra iyo degdeg. Wayaqtadii wuxuu keenaa fasaada alficli, ficilka faasid inuu noqdo, in caada haddii nahyigu uu u laabto ilaa daatihi, ficilka daatadiisa, aw amrin ama arrin uu u laabto, arrinkaasoo daakhilin fiihi, ficilka gudihiisa mid ku jira, aw laasimin lahu, ama ficilka mid laasimaya. Nahyigu wuxuu keenaa fasaad. Fasaadna waan soo marnay, alfaasidu waa asaxiixu cagsigiisa. Haddii cibaado ahaydna cibaadadii ma aanay ansixin oo waajibkii kuma dhicin, ajirna laguma helin. Haddii mucaamalo ay ahaydna mucaamaladii ma aysan fulin oo wixii ka ratibmi lahaa lama helin. Sida ayuu tusinayaa nahyigu. Ficilkan haddii la iska reebo cibaado ahaanna u ansixi maayo, mucaamalo ahaanna u ansixi maayo. Laakiin waa saddex xaalo marka uu nahyigu u laabto. Haddii nahyigu uu laabanayo ficilkan daatadiisaba, ficilkan daatadiisa ayaa la iska reebay, zinadii baa la iska reebay, khamrigii in la cabaa la iska reebay, dadka in la dulmiyaa la iska reebay, waxaasoo dhan ficilka daatadiisa ayuu nahyigu u laabanaya. Ama daatadiisa u laaban maayo, ficilkan isaga la isuma diidanee arrin ku dhex jirta ayaa keenaysa diidmada. Arrin isaga ku dhex jirta ayaa diidmada keenaysa. Nabigu sala allahu calayh wasalam nahaa can bayci algharar, nahaa can bayci algharar. Beec lama diidana, laakiin waxaa la diidan yahay ghararka ku jira. Ghararkuna waa jahaalo, shaygii macquudu calayhiga ahaa ayaa jahaalo ku sifaysan. Macquudu calayhiguna waa arkaantii beeca mid ka mid ah, rukniguna waa shayga jus ka mid oo ku dhex jira. Marka beecii shay gudihiisa ku jira oo arkaantiisii ka mida ayuu nahyiga u laabtay, markaana wuxuu faa'iideynayaa fasaad, oo beec qarar ku jiro qofku hadduu sameeyo ma ansaxayo. Sidoo kale qofku salaadii haddii uu tukado rukni uu ka tago ma ansaxayso, waxaa xaqiiqadii qayb ka mida ayaa maqan. Intaasoo dhanba inuusan u laaban ee uu u laabto shay ka baxsan ficilka laakiin laasimayo aan ka haraynin. Ficilkii laftirkiisii uma laaban, ficilkii arkaantiisii iyo ajsaadiisii wax ka midana uma laaban, wax ka baxsan xaqiiqada ficilka ayuu u laabanayaa. Haddana waxaasi waa wax laasimaya ficilkan oo aan ka hari karin. Oo maalan waa ribadii. Qofku haddii dahab uu dahab ku gado uuna kala badiyo, waa beyc. Beeca isaga la isuma diidana, arkaantiisiiyo hadda wax ka maqan yihiinna ma aha diidmada waxa keenay, ee waa aziyaada, siyaadada ayaa keentay. Siyaadadan ficilkan hadda mid laasimaysa weeyaan, oo riba iyadu gooni u taagan ficilkan mubaadalada ah iyadoo aan la socon, ribal fadlina ah ma jirto, kaa unbay mar walba la socotaa oo ay laasimtaa. Sidaasoo kale nahyigu hadduu yahay marka fasaad buu keenaya. Haddii dahab dahab lagu gaday ama fido fido lagu gaday iyagoo dheeri kale ah, waxaan leenaha ma ansixin ficilkaasi. Labadii qofood waa inay shaygii kala ceshadaan oo mar cusub ay heshiis galaan hadday rabaan. Hal xaalad baa marka ka baxaysa saddex xaaladood baa hadda la sheegay. Nahyigu hadduu u laabanayo ficilka daatadiisa ama ficilkii gudihiisa wax ku jira ama wax ka baxsan laakiin laasimayo aan ka haraynin, iyo qayb afaraad ayaa jirta, haddii shayga laasimkaa shaygaa ka baxsan laasim uusan ahayn, ficilkii uma laabanayo, shay ku dhex jirana uma laabanayo, shay ka baxsan buu u laabanaya, laasimna ma aha oo way kala hari karaan, markaas fasaad ma keenayo, taxriim haba keeno. Maalan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu reebay adinka jimcaha haddii uu dhaco beec in la sameeyo. Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illaahi wadaruu lbayc. Annahyu can ilbayci fii waqti annidaa'i liljumca wuxuu faa'iideynaya taxriim, oo lama ogola ninkii ragga ahaa ee khudbada inuu aado laga rabay.
Laakiin haddii uu dhaco wuu ansaxaya, beecaas wuu ansaxay, ee waa inaad kala ceshataan wixii la dhihi maayo. Maxaa yeele nahyigaani wuxuu u laabanayaa beeca ma aha, wax ku dhex jirana maaha, wax laasimayana maaha, ee waa arrin markaas uun la socotay oo ah tafwiitu ljumca. Qofkan jimcada inay dhaafto ayaa loo diidanaa. Qofku jimcada in ay ku dhaafto beeca uu samaynayo way dhici kartaa, in sheeko ay ku dhaafto ama shaqo kalena way dhici kartaa. Marka tafwiituljumuca laasim uma ahan ficilkan hadda uu sameeyey, ee waa wax uun marmar raaca. Waxaa ka mida qofku haddii uu ku tukado guri qasbi ama xoog iyo bililiqo uu ku haysto, ama makaan ama maro ama wuxuu ku weysaystaba biyo uu soo dhacay, cibaadadu way ansaxaysaa, wuuna dambaabaya. Maxaa qasbiga iyo boobka ama dhacu sidiisuu xaaraan u yahay, siyaalo badan buuna ku imaanayaa oo qofkan ficilkuu sameeyey oo keliya ma ah. Oo qofkani gurigii qasbiga uu ku sameeyey inuu iska joogaa dhici karta, shaqo kale inuu ku qabsado, salaaddii inuu ku tukadana way dhici kartaa. Biyo markuu soo dhacay biyaha inuu ku weysaysto, inuu cabo, inuu wax ku mayrto, inuu shaqo kale ku qabsado way dhici kartaa. Marka qasbigu hadda wax laasimaya ficilkan ma ah, cibaado ahaan uu u sameeyey. Sidoo kale tafwiituljumca ma aha beecan mid laasimaya, kaasoo kale marka ma tusinayo fasaad, ma tusinayo. Waxaa la leeyahay nahyiga meeshaa ku jiray taxriim buu keenayaa, laakiin fasaad ma keenayo. Ficilkii wuu ansaxay, hadduu cibaado ahaana wuu ansaxay oo qofkii ku soo celi la dhihi maayo. Haddii mucaamalo ay ahaydna maqsuudkii laga lahaa waa lagu gaaray. Wayaqtadii wuxuu keenaa nahyigu fasaada alficli, ficilkii faasid noqoshadiisa, in caada haddii nahyigu uu u laabto ilaa daatihi, ficilka daatadiisa, aw amrin daakhilin fiihi, ama arrin ficilka gudihiisa ku jira uu u laabto, aw laasimin lahu, ama arrin ficilka laasimaya bannaankiisaba ha ahaadee hadduu u laabto. Wannahyu can ficlin, ficil in layska reebo, nahyun waa reebid, camaa shay la iska reebay, laa yatimu tarku lficli, ficilkii horoo la yska reebay ka tegiddiisu aanay dhammaystirmayn ilaa bitarkihi, shaygaa in laga tago maahane. Waxaan soo marnay qofka shay haddii la amro inuu sameeyo, shaygaa wax walba oo la'aantood uusan qabsoomayn ayaa lays amray. Sidoo kale haddii wax layska reebo, waxaa ha samaynina haddii la yidhaahdo, waxa la doonaya waa tarki, waxaa in laga tago. Wixii la doonaya ee tarkiga ahaa haddayna xaqiiqoobeen, waxyaalo kale iyaduna in laga taga maahane, kuwaa kale in laga tagana laasim bay noqonaysaa. Matluubu tarki ayuu kaa kalena noqonaya oo nahyiga ayuu soo gelaya. Waxaa soo gelaya marka shay walba oo xaaraan ah oo qofku uu ka tegi waayo ilaa wax kale inuu ka taga maahan, waxaa kalena inuu ka tagaahi laasim bay noqonaysaa oo waxaa kale nahyigii bay soo gelayaan. Wannahyu can ficlin, ficil in layska reebo, nahyun camaa waa reebid shay layska reebay, shaygoo laa yatimu tarku lficli, ficilka ka tegiddiisu aanay dhammaystirmayn ilaa bitarkihi, shaygaa in laga taga maahan. Waalamru bishayi, shay in lays amro, yastalzimu wuxuu keensanayaa annahya can diddihi, didkiis in la iska reebo. Wannahyu can ishayi, shay in la iska reebo, yastalzimu wuxuu keensanayaa alamra bididdihi, didkiisa in la is amro. Allah subxaanahu wa tacaala hadduu yidhahdo waxaa sameeya, ficilkaa ha la sameeyo haddii la yidhaahdo, waa la is amray. Waxaa markaa ku jirta oo uu laasimsanayaa cagsigiisna in la yska reebay. Ficilka lays amray cagsigiisa in la yska reebay ayaa ka dhalanaysa. Haddii markaa ficilka lays amray cagsigiisu hal mid uu yahay, oo maalan waxaa lays amray maalinka ciidda in la afuro, ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin illah buu nabigu maalmaha ciidda ku sifeeyey, in wax la cuno la afuraado baa lays amray. Waxaa ka soo horjeeda waa in la soomo, wax kaloo ka soo horjeeda maba leh. Marka haddii dadku hal mid uu yahay, midkaas Inuu muxaram yahay baa ka dhalanaysa, inuu manhiyun canhu yahay baa ka dhalanaysa. Shayga lays amray cagsigiisu haddii hal mid oo keliya uu yahay, midkaas in la iska reebay ayaa amarkii hore ka dhalanaysa. Oo maalinkii ciiddaha in la afuro haddii lays amray, waxaa ka soo horjeedaah waa in la soomo. In la soomo maalinka ciiddaa in la isu diiday baa ka dhalanaysa. Haddii dhowr shay oo cagsi u noqon karta uu leeyahay, oo maalan salaadii waxaa lays amray in la istaago, waquumuu lilaahi qaanitiin, qiyaam baa lays amray. Qiyaamkana waxaa ka soo horjeeda qofku inuu fadhiisto, inuu rukuuco, inuu sujuudo, inuu iska seexdo, waxaasoo dhan baa ka soo horjeeda. Intaas oo dhan marka iyaguna waxay noqonayaan nahyigii soo gelaya. Waxyaalahaas oo dhan qofku inuu ka haro ayaa laga dalbay, maxaa yeele kii markii hore laga dalbay isaga oo qiyaamkii ahaa ma suurtogelayo haddii kuwaan oo dhan uusan ka tegin. Istaag marka la yidhi hadduu fadhiisto, istaaggii wuu ka tegey. Markii istaag la yidhi hadduu seexdo, istaaggii wuu ka tegey. Haddii uu rukuuco ama uu sujuudo, istaaggii wuu ka tegey. Addaadii oo dhan marka waa inuu ka tago. Marka alamru bishay, shay in lays amro, yastalzimu annahya can diddihi, wuxuu keensanayaa cagsigiis in la iska reebay. Cagsigu ama hal mid ha ahaado ama dhowr shay oo kala duwan ha ahaado. Sidoo kale nahyiga haddii wax la iska reebo, waxayaa la samayn la yidhaahdo, cagsigiis ha la sameeyo ayaa meesha ku jirta. Waxayaa la samayn haddii la yidhaahdo, cagsigiis ha la sameeyo ayaa ku jirta. Oo maalan maalinka ciidda yaa la soomin haddii la yidhaahdo, maalinka ciidda yaa la soomin, waa nahyi. Cagsigiisu waa in la afuro, isaga ayaa la yska rabaa. Nahyigaas baa waxaa laga faa'iiday cagsigiisa in lays amray. Haddii la yidhi yaa la gaaloobin, macnaheedu mu'miniin ha la noqdo weeyaan, iyo wixii la mida. Waxaa kaloo dhici kartaa in nahyiga cagsigiisu uu badan yahay. Waxayaa la samayn marka la yidhi waxyaalaha ka soo horjeedaa inay kala duwan yihiin oo ay badan yihiin. Oo maalan qofka waxaa la yidhi zinaha samayn, muxuu samaynayaa marka? Ama guur xalaala samay ama iska joog oo ficil oo dhanba ha samayn, labadu way imaanayaan. Khamri ha cabin baa la yidhi, ee biyo cab ama caano cab ama waxba ha cabin. Waxyaalo badanoo ka soo horjeeda ayuu qofku samayn karaa. Waxyaalahaasoo dhan waa inaad samayso hadda lagama wadee, mid un ka mid ah oo kii lagaa reebay ka tegiddiisu ay ku xaqiiqoobayso la imo baa loola jeedaa. Zinadii un ha samayn, oo ama naftii celi oo ficil oo dhanba ka celi, ama ficil kale ku mashquuli oo kii lagu diida aan ahayn. Annahyu can shay, marka shay in la iska reebo, yastalzimu alamra bididdihi, wuxuu keensanayaa cagsigiis oo la is amray. Almabxathu athaalithu, mabxadka saddexaad, alcaamu waalkhaasu, caamkiiyo khaaskii weeyaan. Alcaamu lugatan ashaamilu, caam luqadda waxaa lagu yidhaahdaa midkii wax badan kulminayay, ashaamilu midkii wax kulminayay. Waistilaaxan, xagga istilaaxa iyo curfiga culummada, allafdu almustaqriqu waa lafdiga qaata limaa yasluxu lahu, wixii isaga u suubada ee munaasib u ah, min alafraadi ee fardiyaal ah. Fakharaja bidalika, kaa waxaa ku baxay alkhaasu, khaaska ayaa ku baxay. Wa minhu, khaaskana waxaa ka mida almutlaqu, mutlaqa ayaa ka mida. Lafdi caama waxaa la yidhaahdaa, caam haddii la horta waa lafdi, kelimad weeyaan, kelimadda qaada karta afraadda ay suurtagal tahay inay soo galaan oo dhan ayaa la yidhaahdaa lafdi caam. Lafdigu hadduusan caam ahayn, waxa ka soo horjeedaana waa khaas. Lafdi walba oo aan caam ahayn khaas ayaa la yidhaahdaa. Khaasku marka wuxuu noqon karaa isaga laftirkiisu afraad badan miday soo gelayaan, laakiin hal mar aysan soo wada gelayn. Allafdu almustaqriqu marka la yidhi, lafdiga ah mid qaata, istiqraaqu waa afraaddii oo dhan inuu wada qaato. Haddii qayb uu qaadanayo, haba badatee, qaybna ay ka baxayso, lama yidhaahdo waa lafdi caam.
Haddii la yidhaahdo zaydun ama la yidhaahdo casharatun ama la yidhaahdo rijaalun, sida noo imaan doonta, caam ma ah. Qofku hadduu yidhahdo marartu birajulin, nin baan soo maray, waa hal qof unbuu ka hadlay. Marartu birijaalin, rag baan soo maray, ragoo dhan ma uusan soo wada marin. Waad ogtaha, adiga uu kuu sheekaynayaaba ka mida kuma jirta, qayb baa ka baxsan. Rag baan soo maray markuu ku leeyahay, ama ra'aytu rijaalan, rag baan arkay markuu ku leeyahay, adduunka waxa rag jooga oo dhan ma uusan wada arkin. Ama wuxuu yidhi qofku cindii casharatun ama cindii mi'atun ama cindii alfun, 1000 baan haystaa wey. Kunku marka ma aha tiroo dhan, afraaddii oo dhan kuma wada jirto. $1000 wixii doolar ahaayoo dhan kuma jiraan, waa qayb ka mida, qaybna way ka baxday. Marka lafdiga macnihii qayb ka mida ay ka baxayso caam lama yidhaahdo ee waxaa la yidhaahdaa khaas. Caamku wuxuu noqonayaa maalan Allah wuxuu yidhi uqtuluu lmushrikiina, uqtuluu almushrikiina, gaalada dila. Almushrikiina marka mushrik oo dhan baa soo gelaya, adduunka waxa mushrik jooga oo dhan baa soo gelaya sida asalka ah oo lafdigu uu tusinayo. Kabacdi waa laga yaabaa qaybo ka mida in daliil kale looga saaro, way dhici kartaa. Haddii la yidhi marka caam iyo khaas way iska soo horjeedaan, mutlaq waxa la yidhahda baa jiro noo imaan doona. Lafdiga mutlaqa ah wuxuu soo gelayaa khaaska, oo ra'aytu rijaalan iyo fi lbeyti rajulun iyo wixii la mid yihi mutlaq baa la yidhaha, way noo imaan doontaa. Khaaska ayuuna ku xisaaban yahay, oo khaaskaa wuxuu noqon karaa hal qof oo xadidan in loola jeedo, waa zaydun oo kale maalan ama caliyun, hal qof oo cayiman. Waxaa kaloo loola jeedi karaa hal qof oo aan cayinayn, rajulun marka leeyahay ama imra'atun, waa hal qof laakiin ma cayina. Waxaa kaloo dhici karta dhowr qofood in loola jeedo oo ama cayiman ama aan cayibnayn. Kaa waxaa la yidhaha waa khaas. Caamku waa midka lafdigaas wixii uu tusin lahaa kulligood ay soo wada gelayaan oo hal fardi uusan ka baxin. Alcaamu luqatan, caamku xagga luqadda, ashaamilu waa midka wax kulmiya, waistilaaxan xagga istilaaxana allafdu almustaqriqu waa lafdiga qaata limaa yasluxu lahu waxa u suubada min alafraadi ee fardiyaal ah. Fakharaja bidalika, kaa waxaa ku baxay alkhaasu, khaaskii baa ku baxay. Wa minhu waxaa ka mida khaaska almutlaqu, mutlaq ayaa ka mid ah, wuu noo imaan doonaa. Wa dilaalatu alcaami, lafdiga caamkaa tusintiisa, cala almacna almushtaraki, macnaha la wadaago oo afraaddiisu ay wadaagto uu tusinayo, qatciyatun, dilaaladaasi waa mid yaqiini ah. Wa calaa kulli fardin, fardi walba inuu tusinayana, danniyatun, waa mid danni ah, danniga loo nisbeeyey. Lafdiga caamka ah wuxuu tusinayaa macnaha afraaddiisoo dhan ay wadaagaan. Uqtulu lmushrikiina haddii la yidhi, shirki bay wadaagaan, laakiin inay cad yihiin, inay madow yihiin, qoladan inay yihiin, qolo kale inay yihiin, taas macnihii mushtaraka maha, waa waxay ku kala duwan yihiin. Lafdigu marka tusinta uu tusinayo macnaha dadkaasi ay wadaagaan oo qolo walba markay ku sifowdo xukunkii la siiyo uu ka dhalanayo, taas waa qaci. Uqtulu lmushrikiina, qofkii shirki ku sifaysan in la dilo tusinta uu tusinayo waa yaqiin weeyaan. Laakiin midkan hebelkan oo isagoo mushriga isaga in la dilo qofkan tusinta uu tusinayo waa danni. Uqtulu lmushrikiina markii Allah uu yidhi, ahlu kitaabkiibaa aayad kale ka saartay, xataa yuctu ljizyata can yadin wahum saaqiruun buu Ilaahay yidhi. Marka iyagu waa qayb ka mid ah oo qoladan ahlu kitaabka iyaga in la dilo, ama kuwan majuusta in la dilo, ama kuwa noocaana in la dilo, afraaddii weeyaan. Tusinta marka caamku afraaddan uu tusinayo waa danni, takhsiis baa geli kara, daliil kale ayaa saari kara. Laba dilaalo ayuu marka leeyahy sidaad meesha ka fahamtay. Tusinta uu tusinayo macnihii guud ee ka wada dhexeeya afraadda oo dhan, qofkii shirki ku sifaysan in la dilo waa macnaha caamka, iyo fardigan isaga gaar ahaantiisa, hebelkan ama qofkan ama midkan muxadadkaa ee magacaan leh ee meeshan degan, taa tusinta uu tusinaya waa danni. Wa dilaalatu alcaami, caamka tusintiisa, cala almacna almushtaraki, macnaha la wadaago inuu tusiyo, qatciyatun, waa mid yaqiini ah.
Wa calaa kulli fardin, fardi walba oo soo geli lahaa macnaha mushtaraka ama ku sifoobi lahaa inuu tusiyana, danniyatun, waa mid danniga loo nisbeeyey. Wayakuunu alcumuumu, caam noqoshadu waxay ahaataa fil ashkhaasi, shakhsiyada, waalaxwaali, xaaladaha, waalasminati, zamaanada, waalamkinati, makaanka. Sida asalka cumuumku, sida tusaalayaasha hadda aan soo tilmaannaba ku jirtay, ashkhaasta, fardiyada, qof qof ama wixii la mida ayuu caam u yahay oo uu kulminaya oo soo wada gelaya. Waxaa kaloo taa raacsan faqtulu lmushrikiina marka la yidhaahdo, almushrikiina waa afraadi, ashkhaastii weeyaan, qof qofkiibaa soo galay. Waxaa kaloo soo galay xaalad walba uu ku sifaysan yahay, xaalad walba uu ku sifaysan yahay, zamaan walba uu joogo, makaan walba uu joogo, iyaguna cumuumkay soo gelaya. Marka haddii la yidhi ashkhaastii, afraaddii cumuum ayay soo gelayaan, afraaddaas xaaladaha ay leeyihiin iyo waqtiyada ay leeyihiin iyo amaakinta ay leeyihiin kulli iyaguna cumuumka ayay ku jiraan oo laga reebi maayo. Maalan waxaa ku soo arooray xadiidkii sakaatulfitriga, farada rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam zakaata alfitri calaa kulli sagiirin wa kabiir. Calaa kulli sagiirin wa kabiir, kulli sagiirin wa kabiir marka la yidhi waa cumuum, qof walboo yar iyo qof walboo weyn. Taa marka isla markiiba qofku wuxuu ka qaadanayaa ashkhaastii, shakhsi walba, ama ha yaraado ama ha weynaado. Waayo, shakhsi walba marka uu soo galay xaalad walba uu leeyahay, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado, ama qolada meeshan degan ha ahaado ama qolo meel kale degan ha ahaado. Waxaa soo aroortay riwaayad kale, min almuslimiina, calaa kulli sagiirin wa kabiirin min almuslimiina. Min almuslimiina marka waxay saartay xaaladihii cumuumkaa soo gelayay mid ka mida. Calaa kulli sagiirin wa kabiir markii la yidhi, ama muslimiinta ha ka mid ahaado ama gaalada ha ka mid ahaado, way soo gelaysay markii hore, oo lafdigu dhinacaas cumuum buu ka faa'iideynaya. Daliilkaas baa marka saaray min almuslimiina markii la yidhi, gaalkii buu saaray oo gaalkii sakaatulfitr laguma laha. Tusaale kale, nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa nikaaxa ila biwaliyin, nikaax ma jiro ilaa weli in la helo maahan. Weliyin hadda waa caam, waxaa soo gelaya weli walba oo la helo, xaalad walba uu ku sifaysan yahay, ama mid caqlila ha ahaado ama yuusan ahaanin, mid qaangaara ha ahaado ama yuusan ahaanin, mid cadliya ha ahaado ama yuusan ahaanin, wax o dhan way soo wada gelaya. Laakiin riwaayad kalaa soo aroorto oo nabigu sal allahu alay wasalam inuu yidhi: ilaa biwaliyin murshidin, weli murshid ah oo rashiid ah, qaangaar ah, caqli leh, caadil ah. Xaalado badan bay marka saartay. Murshidin waxay saartay kii caruurka ahaa, kii majnuunka ahaa, kii faasiqa ah, wixii oo dhan baa meesha ku baxay. Sidoo kale zaman walba iyadu cumuumku wuu soo gelaya, makaan walbana wuu soo gelaya. Wayakuunu alcumuumu, cumuumku wuxuu noqdaa fil ashkhaasi, shakhsiyada, waalaxwaali, iyo xaaladaha shakhsi walba uu leeyahay, waalasminati, zamaanada, waalamkinati, iyo makaanada. Wa tadkhulu fiihi, cumuumka waxaa soo gasha asuuratu annaadiratu, suurada naadirka ah, masalada naadirka way soo gelaysaa. Haddii lafdigu caam uu yahay, macnaheedu afraaddii oo dhan buu tusinaya. Afraaddaas markaa xataa kuwa naadira hadday jiraan way soo gelayaan cumuumka. Maalan nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa sabqa ilaa fii khufin aw xaafirin aw naslin. Marka la yidhaahdo tartan lacag lagu kala qaato, nabigu wuxuu yidhi lama oggola ilaa in lagu tartamayo maahane xoolaha khufka leh ama xoolaha leh qoobka, faraska oo kale. Khufkuna waa geela oo kale, geelu cag ballaaro dhulka uu dhiguu leeyahay, faraskuna xaafir buu leeyahay uu ku qodo dhulka, aw naslin ama fallaar. Marka nabigu sal allahu alay wasalam uu yidhi ilaa fii khufin, maroodigu ma soo gelaya? Leannu maroodigu cag weyn buu leeyahay oo dhulka uu dhigo sida geela oo kale, waa khuf, waa naadir, suuro naadira waay. Laakiin Ilaa fii khufin, macnahaas way soo gelaysaa. Marka waa lagu xambaaraya, maroodigu wuu soo gelayaaho isagana haddii lagu tartamo xadiisku intuu banneeyey ayuu ku jiraa, musaabaqadii bannaanayd ayuu ku jiraa. Wa tadkhulu fiihi, cumuumka way soo gelaysaa, asuuratu naadiratu, suurada ama masalada naadirka ah way soo gelaysaa. Walahu wuxuu leeyahay cumuumku siyaqun, siiqooyin buu leeyahay. Minhaa waxaa ka mid ah kullun wa jamiicun wa naxwuhumaa. Lafdiga ah kulli iyo lafdiga jamiicu iyo wixii la mid ah waxay tusiyaan cumuum. Meel walbo aad ku aragto cumuum ayaad ka qaadanaysaa sida asalka. Ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: kullu nafsin, naf walba, wax ka baxaya ma jiraan, nafsad walba oo makhluuqaadkii baa laga hadlaya dabcan, daa'iqatu lmowti, geeri midii dhadhamisa weeyaan. Qof walba marka wuu dhimanaya, noolo walbaahi wuu dhimanaya. Wa qowlihi tacaala, iyo Allah qowlkiisa uu yidhi markii uu ka sheekaynayay Ibliis: wala uqwiyannahum ajmaciin, wala uqwiyannahum ajmaciina, waa baadiyeynayaa buu yidhi, ajmaciina gebigood, dhammaantood waa baadiyeynaya. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Kulli iyo ajmac labada waa la israaciya. Marka cumuum bay faa'iidaynaysaa, ajmaciina waa cumuum bay faa'iidaystay. Wanaxwuhuma bay soo gashay oo jamiicun bay la mid tahay. Kullu nafsin cumuum bay faa'iidaysay. Waxaa la mida kaafatan iyo caamatan iyo qaatibatan wanaxwuhuma bay soo gelayaan. Kullun wa jamiicun baa ka mida, wanaxwuhumaa labadaa wixii la mida, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa: kullu nafsin, naf la arko, naf walba, daa'iqatu lmowti, geeri midii dhadhamisa weeyaan. Wa qowlihi tacaala, iyo Allah qowlkiisa uu ka sheegay Ibliis: wala uqwiyannahum, waan baadiyeynayaa oo baadiyeynaya, ajmaciina, dhammaantood. Wasmu lmawsuuli, isim mawsuul ayaa ka mid ah siiqooyinka cumuumka faa'iideeya. Mithlu man lilcaaqil, waa sida man oo kale xaalay u sugnaatay ciddii caqli leh. Wamaa iyo lafdiga maa la yidhaahdo ligayri alcaaqili, wixii aan caqli lahayn markuu u sugnaado. Wa ayin iyo lafdiga ayu la yidhaahdo liljamiici, waxoo dhanba, caaqil iyo kayrkiiba. Waaladii iyo lafdiga aladii ah iyo waladiina, asmaa lmawsuul oo dhan. Ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: inna fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan, lacibratan, cibro, liman cid bay ugu sugan tahay, yakhshaa, cabsanayso, Allah ka cabsanaysa. Man ayaa marka la yidhi qof walba ayaa soo galay, qof walba wixii caqli leh, xoolaha laga hadli maayo, intii caqli leh oo dhan baa soo gashay. Wa qowlihi, Allah qowlkiisa uu yidhi: lilaahi, Allah wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati, ciraryaal wixii ku sugan, wamaa fi lardi, iyo dhulka wixii ku sugan. Maa ayaa la yidhi. Maa waxay faa'iidaynaysaa wax. Wax haddii la yidhaha waxaan caqli lahayn, waxaan caqli lahayn dad ma ah, laakiin way dhacdaa. Maa asal ahaan waxaa loo dejiyey hayru alcaaqil, caaqilku inuu soo galaana way dhici kartaa, oo aayaddan laftirkeeda caaqil baa ku jira. Ciraryaal wixii ku nool iyo dhulka wixii ku nool oo dhan baa lay sheegaya, dadkuna way ku jiraan, laakiin asal ahaan maa waxaa loo isticmaalaa wixii aan caqli lahayn. Wa qowlihi, Allah qowlkiisa uu yidhi: aabaa'ukum, aabbayaashiin, wa abnaa'ukum, iyo wiilashiina, laa tadruuna, ma garanaysaan, ayuhum, midkii, aqrabu lakum nafcan, idiin dhowaasho badan xagga waxtarka. Ayu weeyaan, ayudan hadda waa isim mawsuul. Ayuhum huwa aqrabu lakum nafcan. Wa qowlihi, iyo Allah qowlkiisa uu yidhi: waaladii, midkii, jaa'a bisidqi, run la yimid, wasadaqa bihi, iyo midkii rumeeyey, ulaa'ika hum lmuttaquuna, kuwaas ayaa muttaqiin ah. Waaladii cumuum bay faa'iidaysay. Wa qowlihi, Allah qowlkiisa uu yidhi: waaladiina, kuwii, jaahaduu, jihaaday, fiinaa, fii taacatina, taacadeenna ku jihaaday iyo dariiqay nagu soo gaari lahaayeen, lanahdiyannahum, waan ku toosinaynaa, subulanaa, waddooyinkeenna raalli ahaanshaheena lagu gaaro. Marka isim mawsuul meeshii aad ku aragtaba cumuum buu faa'iideynaya. Wasmu lmawsuuli, isimkii mawsuul, mithlu man, man oo kale weeyaan, lilcaaqili. Eeg, man iyadoo isim mawsuul inay tahay cumuum ku faa'iideynaysa, haddana macno u gaarahay leedaho caaqil inay tusisaa.
Wamaa, maa oo kale weeyaan, ligayri alcaaqili, wixii aan caqli lahayn mid u sugan xaalay tahay. Wa ayin oo kale weeyaan liljamiici, intaa oo dhanba caaqil iyo kayrkii mid u sugan iyadoo ah. Waladii, waaladiina, ka qowlihi tacaala: ina fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan, lacibratan, cibro qaadasho, liman cid bay ugu sugan tahay, yakhshaa, Allah ka cabsanaysa. Wa qowlihi, Allah qowlkiisa uu yidhi: lilaahi, alla wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati, cirayaal waxaa ku jira, wamaa fi lardi, dhulka waxaa ku jira. Wa qowlihi, iyo Allah qowlkiisa uu yidhi: aabaa'ukum wa abnaa'ukum, aabbayaashiin iyo wiilashiina, laa tadruuna, ma garanaysaan, ayuhum, midkii, aqrabu lakum, isagu idiin dhowaan badan, nafcan, xagga waxtarka. Wa qowlihi, Allah qowlkiisa uu yidhi: waaladii jaa'a bisidqi, midkii runta la yimid ee xaqa keenay, wasadaqa bihi, iyo kii rumeeyey, ulaa'ika hum lmuttaquuna, kuwaas ayaa kuwa dhowrsada. Wa qowlihi, Allah qowlkiisuu yidhi: waaladiina jaahaduu fiina, kuwa ku dadaalay, ku jihaaday daacadeenna iyo cibaadada, lanahdiyannahum, waan toosinaynaa, waan hanuuninaynaa, subulanaa, waddooyinkeenna ayaan ku hanuuninaynaa. Wasmu sharti, ismu shardigii, magacii shardiga faa'iideynayay, mithlu man wamaa wa ayin wa ayna lilmakaani, ayna makaanu faa'iidaysa, wa mataa lizamaani, iyo mataa oo zamaan iyaduna faa'iidaysa. Ka qowlihi tacaala: man camila saalixan, qofkii camal saalixa sameeya, falinafsihi, naftiisa ayuu u sameeyey. Wa qowlihi, Allah qowlkiisuu yidhi: wamaa tafcalu, wixii aad samaysaan, min khayrin, ee khayra, yaclamhu Allahu, Allah wuu og yahay. Wa qowlihi, Allah qowlkiisuu yidhi: ayanmaa tadcuu, midkii aad u yeertaanba, falahu, Allah wuxuu leeyahay, alasmaa'u alxusnaa, magacyadii wanaagga badnaa, magaca doonta marka ku baryo. Wa qowlihi, Allah qowlkiisa uu yidhi: aynamaa takuunu, meeshii aad ahaataanba, yudrikum almowtu, mowt baa idin haleelaya. Wa qowli nabiy, nabiga qowlkiisa uu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: ina muxaqaraati dunuub, dembiyada kuwooda la yaraystee la xaqiro, mataa yu'khad bihaa, goortii loo qabsado, saaxibuhaa, qofka sameeyey, tuhlikhu, way halaagaysaa. Mataa waa ismu sharti oo zamaan faa'iideynaysa. Marka asmaada shardiga faa'iidaysa kulligeed cumuum bay faa'iideynaysaa. Man camila saalixan maalan, qof walba oo camal saalixa sameeya, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado, ama ha yaraado ama ha weynaado, noocuu doona ha ahaado. Man camila saalixan. Wamaa tafcalu, wixii aad samaysaan, min khayrin, wax walbo khayr ah, ama khayr maal aad ku samaysay ahaado, mid badanka aad ku samaysay, mid naftaada aad u samaysay, mid naf kale aad u samaysay, wixii khayr oo dhan ayaa soo galay. Ayanmaa tadcuu, magac walbo Allah uu leeyahay oo aad ku dhawaaqdo ayaa soo galay, ilaa aakhiri. Wasmu sharti, magacii shardiga, mithlu man oo kale weeye, wamaa wa ayin wa ayna lilmakaani, wamataa lizamaani, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa u yidhi: man camila saalixan, qofkii sameeya camal saalixa, arrin wanaagsan, falinafsihi, naftiisa ayuu u sameeyey. Wa qowlihi, Allah qowlkiisa u yidhi: wamaa tafcaluu, wixii aad samaysaan, min khayrin, ee khayra, yaclamhu Allahu, Allah wuu og yahay. Wa qowlihi, iyo Allah qowlkiisa u yidhi: ayanmaa tadcuu, midkii aad u yeertaan ee magacyada Alle ka mida, falahu alasmaa'u alxusnaa, Allah wuxuu leeyahay magacyadii wanaagka badnaa, marka waad ugu yeeri kartaan. Wa qowlihi, Allah qowlkiisa uu yidhi: aynamaa takuunu, meeshii aad ahaataanba, meeshii makaan bay faa'iideynaysaa, yudrikum almowtu, mowt baa idin haleelay, geeri lagama faka karo. Wa qowli nabiyi sala Allahu calayh wasalam, nabiga hadalkiisa uu yidhi: ina muxaqaraati dunuubi, dembiyada kuwooda la xaqiro, la yaraysto, mataa goortii, waqtigii, yu'khad bihaa, loo qabsado, saaxibuhaa, midka sameeyey, tuhlikhu, way halaagaysaa. Wasmu listifhaami, magacii istifhaamka, mithlu man oo kale weeye, wamaa wa ayin wa ayna wamata, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisuu yidhi: man yarsuqukum min asamaa'i walard, man yarsuqukum, yaa idin irsaaqa. Wa qowlihi, Allah qowlkiisa, id qaala libaniihi, markii Yacquub uu ku yidhi owlaaddiisa: maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdii, aniga dibaday. Wa qowlihi, Allah qowlkiisa uu yidhi: liyabluwakum, si Ilaahay uu idin imtixaano, ayukum, midkiineebaa, axsanu camalan, camal wanaagsan. Wa qowlihi, Allah qowlkiisa uu yidhi: ayna almafaru, Meesha loo cararay waa xaggee? Wa qowlihi, qowlkiisa uu yidhi, wayaquuluuna, waxay leeyihiin, mataa haada alwacdu, maaragtay yaboohan ama ballanqaadkaani goorma ayuu dhacaya, waqtiga uu dhacaya goorma weya. Marka ismul istifaamku isaguna wuxuu faa'iideeyey cumuum. Meesha aad ku aragtaba cumuum ayuu faa'iideynaya. Man, cid allaalihi ciday tahay, bal sheega cidda idin irsaaqda waayo. Maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan? Wax allaalihi waxaad caabudaysaan bal ii sheega. Liyabluwakum ayukum axsanu camala, midkiinnii qof walba oo idinka mid a midkii un wanaag sameeya si loo imtixaano, aakhirana abaalmarin loo siiyo. Ayna almafaru, meel loo cararo waa xaggee? Meeshay doonta ha noqotee. Mataa haada alwacdu, ballanqaadkaani goorma ayuu ahaanaya, waqtigee, waqtigu doono, ma mid dhowaa mase waa mid fog, waa kee, bal sheeg. Wasmu listifhaami mithlu man wamaa wa ayin wa ayna wamataa, ka qowlihi tacaala, Allah qowlkiisoo kale wey uu yidhi, man yarsuqukum, yaa idin irsaaqa. Wa qowlihi, qowlkiisa uu yidhi, id qaala libaniihi, waqti sheeg Yacquub uu awlaadiisa ku yidhi, wiilashiisii, maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdii, aniga dibaday. Wa qowlihi, Allah qowlkiisa, liyabluwakum, in Ilaahay uu idin imtixaano, ayukum, midkiineebaa, axsanu camalan, camal wanaagsan. Wa qowlihi, Allah qowlkiisa, ayna almafaru, qofku maalinka qiyaamo wuxuu dhihi doonaa meesha loo carara waa xaggee. Wa qowlihi, Allah qowlkiisa, wayaquuluuna mataa haada alwacdu, waxay leeyihin gaaladii ballanqaadkaani goormo weeyaan, qiyaamo ayaa dhacaya marka la leeyahay. Wamaa dalla, sidoo kale siiqooyinkii cumuumka waxaa ka mid a wamaa dalla, wixii tusiya, cala alcumuumi, cumuum tusiya, biqariinati al, al kelimadda ama lafdiga qariinadeeda ama calaamadeed ku tusiya, ashii alistiqraaqiyati, istiqraaqa loo nisbeeyey, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisaoo kale weeyaan, wa khuliqa alinsaanu, insaanka waa la abuuray, daciifan, isagoo daciifa. Wa qowlihi, Allah qowlkiisa uu yidhi, wabtaluu, imtixaana, alyataama, agoomaha imtixaana, marka qaangaar ay ku dhow yihiin, si loo ogaado inuu wax maamuli karo hantidiisii oo loo dhiibo inuusan maamuli karin. Al marka meesha aad ku aragto lafdiga al ay ku jirto, al insaanu al baa ku jirta, alyataama al baa ku jirta, magac walba oo al ay la socoto, ashaasna macnaheeda asalka ahaa ee istiqraaqa ahaa ay faa'iideynayso, cumuum baa laga qaadanaya. Sida asalkaana lafdi walba oo al ay ku jirto, ismu jinsina ah, wuxuu faa'iideynayaa cumuum. Al insaanu, alrajulu, almar'atu, kulligood cumuum bay faa'iideynayaan. Lafdiga al ay gasho marka isimka ay gashay inuu mufrad yahay, inuu jamac yahay waa isku mid, sida labada tusaale kugu jirta. Al insaanu, insaan waa mufrad, alyataama jamcu yatiimin weeye, waa jamac. Marka ama mufrad ha ahaado ama jamac ha ahaado, al haddiiba ay gashay waa cumuum. Almuslimuuna iyo almu'minuuna iyo almuslimaatu iyo wixii lamida iyaguna waa sidaasoo kale. Qad aflaxa almu'minuuna, jamiicu lmu'miniin baa soo gelaysa. Alistiqraaqiya marka la yidhi, lafdiga al ah saddex macno ayuu faa'iideeyaaho. Mar wuxuu noq waxaa la yidhaahdaa aljinsiya, ashaas waxaa la yidhaahdaa aljinsiya, jinsiga guud bay ka hadlaysaa, afraaddiisii ka hadli mayso. Oo marka la yidhaahdo maalan alrajulu khayru min almar'a, alrajulu yani jinsu rijaal, rag jinsigoodoo dhan guud ahaan, maaha afraaddii hebel iyo hebel iyo hebel lagama wado. Jinsiga guud ahaan rag dumar waa ka fiican yihiin, laakiin dumar badanoo ragga ka fiican baa jira. Waxaa laga hadlayay jinsiga, afraadda ma ahayn, oo hadalkaas u qaadan maysid ninkaani gabadhan waa ka fiican yahay, afraadda laga hadli mayo. Waxaa dhici karta cahdiye inay noqoto oo wax laysla og yahay ashu inay tilmaamayso. Allah wuxuu yidhi, facasaa fircawnu rasuula, inaa arsalnaa ilaykum rasuula shaahidan calaykum kama arsalnaa ilaa fircawna rasuula. Fircawn ilaa rasuul baan ku dirnay. Facasaa fircawnu, fircawn wuu caasiyey, alrasuula, rasuulkii la sheegay hor loo soo sheegay in loo diray ayuu ku caasiyey. Cahdiye ayaa la yidhaha, wax laysla ogyahay. Yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila ayuu dhihi doonaa qofku. Rasuulkii waa midkii la ii soo diray ee sharciga isoo gaarsiiyey, maxaan u raaci waayey ayuu dhihi doonaa.
Midda saddexaad waa midda la rabo, alistiqraaqiya ayaa la yidhaahdaa. Waxay faa'iidaysaa cumuum, waxaana qaacidaa booskeeda kullu ayaa geli karta, kullu ayaa geli karta. Wakhuliqa alinsaanu daciifan, wakhuliqa kullu insaanin daciifan ayay noqon kartaa, macnuuna u saxmaya. Wabtaluu lyataama, wabtaluu kulla yatiimin, agoon walba imtixaan, macnuhu saas weeyaa la rabo, cumuum bay faa'iidaysaa. Kuwa kale laakiin kullu ma geli karto. Alrajulu khayru min almara marka la yidhi, kullu rajulin khayru min almara maaha, sax maaha, macnahaas lagama wado. Marka facasaa fircawnu rasuula, facasaa fircawnu kulla rasuulin, laasim ahaan meesha u dambaysa waa laga yaaba inay gaarto, laakiin rasuulka uu isagu amarkiisa diiday waa nabiyullaahi Muusa. Wamaa dalla wixii tusiya cala alcumuumi, cumuum tusiya, biqariinati al alistiqraaqiya, ashii istiqraaqiyada ahayd qariinadeed ama calaamadeed ku tusiya, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: wakhuliqa alinsaanu, insaankii waa la abuuray, daciifan. Al insaanu baa marka cumuum faa'iideynaya, isimkaas mufradka ah al inay la xiriirsatay ayuu cumuum ku tusinaya. Wa qowlihi, iyo Allah qowlkiisa uu yidhi: wabtaluu lyataama, agoomihii imtixaana. Alyataama jamacaas cumuum buu tusinayaa, al inay la xiriirsatay buuna ku tusinayaa qariinadii. Wamaa dalla wixii tusiyey cala alcumuumi, cumuum tusiyey, biqariinati alidaafati, idaafayn qariinadeed ku tusiyey, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisuu yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi. Falyaxdar, ha digtoonaadaan, aladiina kuwa yukhaalifuuna khilaafa, can amrihi, Allah amarkiisa ama nabiga amarkiisa. Amrihi baa loola jeedaa, waa mufrad la idaafeeyey, amar walba ayaa soo gelay, arrin walba. Wa qowlihi, iyo Allah qowlkiisa: laa tulhikum, yaysan idin mashquulin, amwaalukum, xoolihiinnu, walaa awlaadukum, iyo awlaadiinnu, can dikri illaahi, ilaahay dikrigiisa yaysan idinka mashquulin. Marka isimkii mufrad haddii la idaafeeyo cumuum buu faa'iideynaya, jamacii haddii la idaafeeyana cumuum buu faa'iideynaya. Can amrihi, amrihi amar walba ayaa soo gala, kullu amrin iyadoo la yidhi weeyaan. Amwaalukum marka la yidhi, maal walbo aad leedahay baa loola jeedaa. Amwaal waa jamac, haddana waa la idaafeeyey. Awlaad waa jamac, haddana waa la idaafeeyey, cumuum bay faa'iideynaysaa. Marka isimka mufrad haddii al istiqraaqiya haddii la idaafeeyo cumuum buu faa'iideynaya, jamacii haddii la idaafeeyna cumuum buu faa'iideynaya. Wamaa dalla cala alcumuumi, kii cumuum tusiyey, biqariinati alidaafati ku tusiyey idaafayn qariinadeed, ka qowlihi tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, ha digtoonaadaan kuwa khilaafaya amarka Allah ama amarka nabiga sal allahu calayh wasalam, fitna inay ku dhacdo ha ka digtoonaadaan. Wa qowlihi, iyo Allah qowlkiisu yidhi: laa tulhikum, yaysan idin mashquulin, amwaalukum, xoolihiinnu, maalkiinnu, walaa awlaadukum, iyo awlaadiinnu, can dikri illaahi, ilaahay xuskiisa iyo sharcigiisa yaysan idinka mashquulin. Wamaa dalla, iyo waxa tusiya, cala alcumuumi, cumuum tusiya, biqariinati nafyi, diidid qariinadeed ku tusiya, wa naxwihi, iyo nafyi wixii la mida. Wahuwa kaasu wuxuu yahay annakiratu, waa kelimadii nakirada ahayd, fii siyaaqi nafyi, nafyi tixdiis mid ku jirta xaalay tahay, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa oo kale: laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allaahu, Allah maana. Ilaaha waa isim nakira, isim nakira ah weeyaan, wuxuuna ku jiraa jumlo nahyi baa ka hormaray, nafyi waxaa ka hormaray nafyi, laa oo nafyi faa'iideynaysa ayaa ka hormartay, fii siyaaqi nafyi weeyaan, cumuum buu faa'ideeya. Marka kullu macbuudin baa soo gelaya. Laa ilaaha, macbuud la caabudo xaq lagu caabudo ma jiro, midna ma jiro, ila Allah, Allah maaha. Cumuum buu marka faa'iideynaya. Haddii cumuum uusan faa'iideynayn, towxiid kelimadaas maba tusin lahayn baa la yidhi. Oo haddii laga wado dhowr ilaah oo keliyaha lagu diidayaa, qaarna waa la ogolyahay, towxiid mabaysan faa'iideyn lahayn. Ilaahoo dhan baa la diiday ilaa Allah maahan, kiina abuuray maaha. Wakadalika, sidaasoo kale waxa ah oo nafyiga la mida annahyu, reebidda, washartu, iyo shardiga, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisu yidhi: walaa tushrikuu, ha wadaajinina, bihi, Allah ha la wadaajinina, shay-an, waxba. Shay-an waa nakiro, waxa ka hormarana waa nahyi, laa nahyi bay faa'iidaysa, cumuum buu marka faa'iideynaya, shay-an waxna. Wa qowlihi, Allah qowlkiisu yidhi: wamaa anfaqtum, wixii aad bixisaan, Min shayin ee shay a, fa huwa yukhlifuhu, Allah isaga ayaa bedelaya, bedelkii idin siinaya. Shay-in hadda waa nakiro, fii siyaaqi shardi bay ku jirtaa. Maa anfaqtum maadaas shardi bay faa'iidaynaysaa, iyaduna waa cumuum. Wax allaali waxaad bixiso ee maal ah, nuucuu doono ha noqdo, Ilahay baa beddelkiis ku siinaya adduunka ama aakhiro. Wamaa dalla wixii tusiyey cala alcumuumi, cumuum tusiyey, biqariinati nafyi, diidid ama nafyi qariinadii ku tusiyey, wa naxwi iyo nafyi wixii la mida. Wa huwa kaasu annakiratu, waa nakiradii, fii siyaaqi nafyi, nafyiga siyaaqiisii, tixdiisii mid ku jirta xaalay tahay oo nafyi baa ka hormaray. Ka qowlihi tacaala, waa sida Allah qowlkiisa uu yidhi: laa ilaaha ila Allah, ilaah ma jiro Allah maahane. Wakadalika sidaasoo kale waxaa ahday annahyu washartu, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: walaa tushrikuu bihi, Allaha la wadaajinina, shay-an waxna, cid kale xaqiisa wax ka siinina. Wa qowlihi, Allah qowlkiisu yidhi: wamaa anfaqtum, wixii aad bixiseen, min shayin, wixii aad bixisaan, min shayin ee shay ah, wuxuu doona ha ahaadee, fa huwa yukhlifuhu, isaga ayaa bedelaya. Wa micyaaru tarjiixi alcumuumi, caam noqosho rajaxideed miisaankeedu, sixatu listithnaa'i, istinaa ansixidiisu weeyaan. Haddii lafdigan inuu cumuum tusinayo iyo inaanu tusinayn ay dhici karto, asal ahaanna uu yahay mid cumuum tusin lahaa, inuu hadda cumuum tusinayo istinaa baa lagu fahmaa. Allah subxaanahu wa tacaala maalan wuxuu yidhi: ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Ina alinsaana, insaanku, qof walba ayaa laga wadaa, qof walba ayaa loola jeedaa. Lafii khusri, khasaaruu ku jiraa. Qof walba in loola jeedo maxaa tusisay? Ila aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahaa maahane, wa camilu saalixaati, wanaagga sameeyey, kuwaas baa laga soo reebay. Marka haddiiba istinaa uu yimid, lafdigii hore cumuum in loola jeeda bay tusinaysaa, ee hal qof iyo laba qof iyo wax lamidoo xadidan aan loola jeedin. Marka qaacidadaas baa lagu miisaamayaa lafdigii cumuumkiisa la rabo in la ogaado, laakiin waa lafdigii marka hore ixtimaal cumuum uu ku jiray. Kii aslanba isaga aad og tahay inuusan cumuum tusin asal ahaanba, qaacidadan ma soo gelayso. Oo maalan cadadka, cindii casharatun ilaa khamsatan, ama lahu calaya casharatun ilaa khamsatan, ninkaasi 10 buu igu leeyahay, shan maahane. Cadadka istinaa baa gala, haddana cadadku cumuum ma faa'iideeyo. Casharatun waaba 10 kooban oo keliya, mid walba afraaddii oo dhan maysan soo wada gelin. $10 buu igu leeyahay markaad leedahay, doolar oo dhan buu igu leeyahay maaha, waa 10 xadidan, haddana istinaa buu galaa. Marka cadadka horay ayaad u ogeed isaga inuusan cumuum faa'iidayno, tacriifkii baadba ka soo ogaatay caamka marka la tacriifinayay lafdiga ah mustaqriq inuu yahay, taasaadba ku ogaatay. Kii marka isagu tacriifkii soo galay ee ay dhici karto meeshaan sidii asalka ahayd cumuum in loola jeedo iyo inaan loola jeedina macno khaasa loola jeedo, ayay qaacidadani khusaysaa. Walidaalika waxaa yidhi micyaaru tarjiixi alcumuum, ee lama dhihin micyaaru ihbaati alcumuum. Caam sugidiis maahane, asal ahaan wuu sugan yahay, rajixidiisu iyo halka. Wa micyaaru tarjiixi alcumuumi, caam noqosho rajixideed miisaankeedu, sixatu listithnaa'i, istithnaagii ansixidiisii weeyaan. Dersi walkaa noogu jiro. Allahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wasaxbihi ajmaciin, wasaxbihi ajmaciin, wasaxbihi ajmaciin, wasaxbihi ajmaciin.